Dhan bay taallaa gobolka Mudug. Aadna way u qalabaysiin. Saanadda ay wataanna nimankan gobolka jooga Cumar Maxamuud ma wataan. Saanadda ay wataan Cumar Maxamuud ma haystaan. Inaadeer, Ilahay baa inaadeer Cumar Maxamuud laba gaari oo qadhowriyaalay leeyihin, reer Mahad leeyahay. Tiknika ma haystaan Cumar Maxamuud, afkay ka hadlaan. Waa niman nabadeed wey, niman dagaalba maaha Cumar Maxamuud, waa la iska faanfaaniyaa, waa niman nabadeed, ma garatay? Marka halkaasay baashu maraysa caawa. Marka xogta ku helay in dee meeshii caawa kala carar uu ka jiro oo.
Daadanaya waxba naga daadan maayaan. Meeshaanu waxa weye wanaaggeedaan joognaa. Beesha Leelkase waan la soconnay hubka ay iibsanayso iyo beelo badan oo aanan hadda waxa weye beesha isa soo bandhigta waanu sheegaynaa, maadaama waxa weeye aanu hubka soo iibino annagu waanu la soconnaa beelaa ishubaynaya. Kuwii aan iyagu soo bannaan bixin waxba sheegi mayno, laakiin sida beesha Leelkase soo bannaan saadhay waxa weeye oo maanta Gaalkacyo qabsatay waanu sheegaynaa. Beesha Leelkase labadii sano oo lasoo socday way ishubeynaysay, waanu u shaqaynaynay, raalli baanu uga ahayn, hubkaanu soo iibinaynay, lacagtooday keensanaayeen, saanaday soo iibsanaayeen, lacagtoodaan siinaynay, way diyaar garowday. Lacagtooday waxbay keensanayeen, saanadoodaan siinaynay, way diyaar garowday, raalli baan uga ahayn. Dulmi baa lagu hayaa degaankooda, waa tolkaya, waa reer dhaqan leh, ganacsato ah, guddoomiye ku-xigeenkii baa laga qaatay, cidlaa lasoo taagay. Waxaana soo istaagay jamhadda SSDF ee Maxamuud Saleebaan. Inay maanta waxa weeye dagaal ku qaadaanin waa ku saxan yihiin, xaqooda ku dhacsadaan iyo gobolkooda way ku saxan yihiin, degaankooda iyo guryahooda ku dhacsadaanin waa ku saxan yihiin. 2011-kii baan ogeyn oo ay Maxamuud Saleebaan Leelkase ku duuleen, oo Faroole uu ku duulay, oo Galinsoor iyo xaafadooda Suu iyo Tarasate waxa weeye cashuurtooda laga iibiyey, lagu garaacay, oo dumarkoodii la garaacay, oo maatadoodii waayeelkoodii la garaacay, oo curyaankoodii la garaacay, oo maatadoodii la garaacay, oo
Intuu u sheegay galabta wax maamul oo Puntland la yidhahda ma jira buu Maxamuud Salebaan baa tiin buu yidhi. SSDF wuu yidhi weliba sarkaalkii. Hadda hadalka anigu ma odhan, in badan baad iga maqasheen, laakiin hadalkaa ma odhan. Caawa Cumar Maxamuud waa qaxeen, waxaa la ii sheegaya Garacad bay u qaxeen iyo meesha la yidhaha Jiriiban. Waryaa show nimanka Laylkasa inaad waa balaayo alla nimanku ina derbi Daarood nacala talaata. 2 sannadood bay waxay iibsanayeen naf iyo maalba, waxay hayeen waxay gelinayeen hub 2 sano. Laba gaadhi oo qoroqoraaba Cumar Maxamuud meeshii la taagan yahay, laba xunoo suug oo qadhowla aan dhacayn. Saa waxaa loola yimid ma taqaanaan? 45 suug oo baakad ah, bintitaree miidhan wada baakad ah ayay Lalkasa soo iibsadeen. Nimankii Cumar Maxamuud qalbadaa jabtay markay arkeen kolonyadii galabta dhex maraysa magaalada, waxaa suug meeshaa maraya afgalaaslaa. Markay galabta arkeen qolyihii reer tolkay, arabowo alaabta inoo rar arfadhitan ma yaal. Caawa waxaa la ii sheegayaa inay u qaxeen meeshii la odhan jiray Garacad iyo Jiriiban. Garacad iyo Jiriiban bay caawa u qaxeen oo Ilaahaygu ogyahay inaan ila waru shaargareey waru shaargareey nacala talaatag darbi Daarood, darbi Daarood. 2 sannadood ayay wallaahi oo bilaahi Laylkase naf iyo maalba waxay hayeen waxay gelinayeen hub 2 sano. Caawa hubka gobolka Mudug yaalla Laylkase cid uga badani ma jirto. Arya arbal meesha waxaa biijii marayada suug saaran yahay, binti taree miidhan baa saa u saaran, wixii oo saa wada guuxayaa galabta soo galay, dhaan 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 dhaanta wada haya. Markaasay qolihii Maxamuud Salmaan qalbadaa wada jabtay. Arbaawe ar warbaawe waana soo galay, war waxa war warbaawe war waxaan arbaawe maxay yihiin? Hay 2 sannadood baa ciidan iyo saanad milatari waxaa loogu samaysanayey Galdogob iyo Jicboor. 2 sannadood ay halkaa munaafaqad la fadhiyeen. Galabtaa loola soo galay 1500 iyo Garacad iyo Jiriiba. Habar dhaqaaqdoo xiiran caawa magaaladii hoyin maysa Gaalkacyahay. Qaybna Sacad bay magangelyo weydiisteen. Waan ogaa dumar fadoodu waxay tahay darbi Daarood nacala talaatag nacala talaatag. Waxaa meesha galabta waxaa binti taree marayey anaa ku raaxaystay. Nacala adig iyo aabbahaaba ku yaal leebarkiisaan ku raaxaystay leebarkooda. Arya saasay galabta u soo taasoo haya. Markaasaa saa intii loogu kala horwareejiyey ayaa waxaa la yidhi ka baxa gobolka, ka baxa gobolka le hooyadiin iyo baryihiinnaba wase intaad cuni Karteen waad cunaysaan gobolkane, ka baxalay Cumar Maxamuudow, carruurta afka ku qaata. Dagaal ma rabtaan? Iskeen siiya. Oo maxay Cumar Maxamuud ku dagaalamaan? Cumar Maxamuud baa hub haysta. Maar Cumar Maxamuud baa hub haysta, laba gaari oo xunoo qadhowlaa haystaan, reer mahad leeyahay. Inna lilaahi weyne yaalo niman reer mahad u leeyihiin baa jira oo qadhowlayaala. Walaalayaal, may fahanteen? Oo qadhowlayaala. Meesha la yidhaahdo deegaanka Galdogob iyo Jicboorna waxay ku tababarayeen ciidan adigu awooddo ilaa 2000 oo askarina way tababareen. Galabta baa waxaa soo galay nacala talaatag, nacala talaatag, bahalla wada biijii miidhan saasahoo laba dhuumood saa uga callaqan tahay oo rasaastu u kankiman tahay ayaa un saa Cumar Maxamuudkiyo shaa iska cabbay. Arbaawa, arbaawa, waxa waa magaaladii waa kala xidhanta caawa. Garacad bay u qaxeen. War aan soo qabta ninkii siyaasiga weynaa baan soo qabanaya shaashadii garaac. Waar ii soo qabta, maar boqorka soo qabta, waar soo qabta beeldaajii, boqorka siyaasadda soo qabta. Balaaya ku degtay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Caaw caaw caaw, waryaa, waryaa, anigu waan filaya taas inay dhacayso.
Bela ku cayaadhay, bela ku cayaadhay, xaaladda xaggee maraysa?
Bela ku ciyaadhay. Waar bal soo dhawow ninka la yidha arwaash waa adkaatee, soo dhawaada.
Adkaata.
Aan idin warrame ayaamahan boqor waxaad ogeydeen waa dood caafimaad qabta inaad dood caafimaad qabtaynu doodaynaa. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, dooddu way inoo furan tahay. Dood cadifadeed maaha, waa dood aynu ku cabirayno aragtida siyaasadeed ee madaqadda maanta taalla. Wararka update-ka haddaan idin siiyo, waxaad ogeydeen labadii sane ee u dambeeyeyba beesha Tanada Daarood waxay tababaranayeen ciidamo, waxayna ku jireen saanad urursi. Ciidamada Jicboor ilaa iyo Galdogob baa lagu tababarayey. Tababarkii waa usoo xidhmay, dowladda federaalka ciidankaa la wareegtay, si toos oo la wareegtay. Inaad muudgal inan tahay, inan tahay muudgal. Haddaad ciyaalkaaga casho u karsanaysana u karsan inaad haddii kale muudgal. Ma fahanteen? Ciidankii galabta marka waxaa dhacday maanta markii hawsha databaseka u dhammaaday, waa kuwii soo koloyeystay magaalada Gaalkacyay soo galeen. Magaalada caawa way kala xidheen. Inaad erde warniyo naagahani inaad na ordo ilmihiina casho u samaysta, inaad siyaasadna wax ka fahmaysaane. Cadifadii reer hebel baa wada yaa war yaa nagu soo qabtay, balaa idinku soo qabatay inuu naagahan mutureetarka naaga un bay soo qabtaan. Naa iga daa inaad cidna igu soo qabanin. Islaamaan cashada karsana iga daayay, carruur ciiqda ku dul hayaan. Naar ciyaalka casho u karso inaad iska deg. Inuu naagahan dhib badananiyo balaayan bay kugu soo qabanaya. Naag un ilmo ceecdaa haysa, naar ilmahaaga casho u karso qol. Inuu naagahana dhib badana da inaadan ha igu soo qabanina, waxaanaad igu soo qabanaysaan iga daayay, iga daayo. Naagaan naag boqolka waan ka madnoocaya gebigeeda, daba jeex boqolka waan ka madnoocaya. Iga daayo, ha igu soo qabanaysaan. Qofkaan mutureetarka u dhiibo, walaal iga daa, ha igu soo qabanin naago. Islaamaha ciyaalkooda ha u karsan cashada inaad iga daa igu soo dalaa. Islaan hadda maxaa ka waraysaa? Cadifadu bay ka hadlaysaa iyo reer hebeli, ma siyaasadda wax ka ogtaa? Marka soo dhawow. Marka halkaa waxaa ka dhacday in ciidamadaasi magaalada soo galeen, gabalgaabkii galabta ay soo galeen, magaalada la wareegeen. Saraakiisha ciidanka wadatayna way jeediyeen, si cad bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen Maxamuud Saleebaanow bay yidhahdeen, ama SSDF baa tiin bay yidhahdeen. Maamulna ma tiidin, dowladna ma tiidin, gobolkii aynu wada lahayn ee aynu wada degnayna waa isku fillaysiiseen, amnigii idinkaa qaatay. Maba tuuri karaba. Waryaan muud ku jirin. Tan dhibca ugu qoran tahay ama muud naga galama naga deg nacadu kugu dhacday. Ciyaalka baa iska cururuqda ku hay. Naar ciyaalkaaga casho samaysta naga deg ama muud naga gal. Iyo balaayada naaga baa soo habaar qaban baa waxay igu soo qabanaya naaga ilmo wata un. Jee wee qo naagahan igu soo qabanaysaa inaad iga daaye. Naag anigu dood ma weydiiyo, waxna ma fahansan. Iga daaye naagahaas nuugayo baladan iyo naa orod naga deg, naayaa orod naga deg, orod naga deg. Ilaahay baanu ku barinay Xudun ciyaalkeeda casho u karsan mayso, muudna geli maysa. Iga tuur, nacaarad waa ku dhacday. Waxaasay mashquuliyeen niyow islaamaha halkan oo mutreetarka.
Ma hayo.
Waan tuuri waayaan ugu iga tuur. Shaydaamada dhashay, iga tuur, muud geli mayse. Tuur inaade tuur. Qabxad qabxad u dhashay wey. Naga hanugu soo qabanina. Nacaaladu idin ku dhacday kuwiina mutreetarka ayow, naga daaya naagahan habrahan ilmaha wada wataan nagu soo qabanaysaan. Wari habeen walba halkan naag ilmo wadataan intii soo fushay ilmuhu ka dul leeyahay. Markaas habeen walba qolka waxaa nooga dhaca digniin iyo ribood baa nooga dhaca. Hanagu soo qabana naagaa ilmaha wata, ilmaha qarmuunka ay naga halkaa markay maraysay ilmaa.